Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay munaasibadan aad iyo aadka u qaaliga. Waxaanaan ugu sii faraxsanahay inta badan dee raggu badan baana soo eega iyo dumar yar, laakiin maanta waa dumar badan iyo rag yar. Marka taasi waxay ii caddaynaysaa mashruucan inuu noqonayo mashruuc qaniya oo wanaagsan oo lagu aflaxayo. Waa intaasoo hablood oo meeshaa fadhida xoogoodii iyo maskaxdoodii markay geliyaan iyo juhdidoodu, waxaan ogahay inuu hirgelayo oo si qurux badan uu maxaa u taabagelayo hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Runtii markaa la eego heshiisyadan fara badan ee imaka ay Somaliland gelayso, waxa ugu fiicanee ay muujinaysaa waxa weeyaan intii aynu aqoonsi raadin lahayn, waxaynu maanta u baydhnay inaynu asxaab fara badan samaysano. Asxaabtaa uma eegayno inay iyaku la aqoonsaday iyo inaanan la aqoonsan. Waxaynu u eegaynaa walaaltinimada, saaxiibnimada labada dal ka dhaxeeya, maxay annakuna aan u faa'iideyn karnaa, iyakuna inoo soo faa'iideyn karaan. Ta ugu fara badan aynu inaku u baahannahay waxa weeyaan inaynu horta asxaab aynu wax ka baran karayno maxaa ahayd inaynu helno. Taiwan waxay noqotay asxaab ama saaxiib aada iyo aada u qaaliya. Wuxuu noqday saaxiibnimadanu saaxiibnimo inoo furtay indhihii caalamka. Iminka haddaynu eegno inta congressman ama xildhibaan oo Maraykana oo Somaliland u soo jeedsaday ee maqaalo ka qoray ee taageeray ee dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku dhawaaqay ina Somaliland ay horumar gaadhay, meel wanaagsan marayso, ay maantana ay taagan tahay meel lagu aqoonsan karayo. Inaku xildhibaanadaa maynu la xidhiidhin, laakiin waxay ka falceliyeen wanaagga iyo shacniga iyo geedi socodka fiican ay Somaliland ay muujisay. Doorashadii wakiilada iyo maxaa ahayd wakiilada iyo maxaa ahayd tii dowladaha hoose ee isku sidkanaana waxayna siisay weji aad iyo aada u qurux badan oo aynu iib geyn karayno waxqabadka fara badan ee Somaliland. Ta kale ee asxaabtu inoogu wanaagsan tahay waxa weeyaan international investments bay inoo soo gelinayaan. Waxaa baac mushtarkeennii baa helaya dad ay la shaqayn karayaan oo adduunka ah. Waxaynu helaynaa mashaariicyo fara badan oo waddankeennii soo gelaya. Waxaynu helaynaa kambaniyaal fara badan oo waddankeennii maxay danaynaya oo doonaya inay inala shaqeeyaan. Taas markaa waxay keenaysaa baac mushtarkeennii baa helaya dad ay iyakuna ay la saaxiibaan ama ay shuraako ay la noqdaanoo maxay ahayd dabeetana wax fara badan oo faa'iido leh oo shaqadu ay ugu badan tahay ay dhallinyaradeenna u furayso. Waxa aynu u baahannahay laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu inaku isku tashanno. Somaliland ahaan inaynu inaku isku tashanno. Sidaynu iskugu tashanaynaa? Dhallinyaradu waxa weeyaan xoogga ugu weyn ama xoogga ugu cusub ee maxay ahayd uu waddanku leeyahay. Waddan kastabana horumarka waxa keena waa dhallinyaradooda. Ama fikir cusub ha ku keenaan oo wax cusub ha ku soo kordhiyaan, shaqo cusub ha ku soo kordhiyaan, mashaariic cusub ha ku soo kordhiyaan, laakiin waddan kama maarmi karaayo xoogga cusub ee dhallinyarada iyo maskaxdooda. Iminka intiinaa meesha fadhida waxaa laga yaabaa mid walba waxbaa ka guuxaya. Qof walba wuxuu doonayaa inuu horumaro. Qof walba wuxuu doonayaa inuu qoyskiisii uu maxaahayd wax u soo kordhiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isleedahay talow sidebaan u samayn karaya. Waxaa loo baahan yahay inaanaydin eeginun hebel dukaan buu furay, kan kale caynkanuu sameeyey, sidanuu sameeyey, laakiin aad idinku aad maskaxdiinna aad la gooshtaan oo tidhaahaan maxaan anugu kusoo kordhin karayaa.
Maxaan anigu qaban karaya? Ma xagga caafimaadkan wax ku soo kordhin karayaa? Ma xagga beerahan wax ku soo kordhin karayaa? Ma meel kalan maxaa ahayd u dhaqaaqi karaa? Really, maanta waxaa loo baahan yahay inay dhallinyaradu maskax cusub oo fayow ay la soo baxdo oo ay waddankooduna ay ku taageerayaan. Ha sugin inay cidi kuu sheegto ama ay cidi kuula timaado fikir cusub ama shaqo. Waxaynu u baahannahay sidii aynu waddankeenna aynu ugu hiilin lahayn inaynu inaku fikiro cusub la nimaadno. Waxaayo fara badan fara badan baana maxaa ahayd inoo bannaan. Iminka qolada Taiwan markay arkeen dhulkeennii, dhowr meelood bay tageen. Markay arkeen waxay yidhaaheen, dhulbeereedkiinu waxa weyn cajaayibaad. Waxaad leedihiin ciid fiican, cimilad fiican, waxaayo fara badan baa dhulkiinan ka baxaya, ee maxaad wax u beeran weydeen? Waa runtood weeyaan. Wax allo wax aana ka baxayn dhulkeenna ma jirto. Anigu imika gurigayga yaree aan maxay ahayd aan ku noolahay ba maalin dhaweyd baa maxay ahayd laysoo booqday. Dabeetana geed passion fruit oo ka baxaya baan inantii ku yidhi, sharaab inooga soo samee. Sharaabkii bay soo samaysay. Markii dambena inankii iyo inantii la fadhiday baa yidhi, allo waxaan shaahi waan iska daynay, talow maxaa ahayd shaah caleen oo liindhanaana. Markaasaan idhi, no problem, geedka yaree nacnaca la yidhaaha ama mintka loo yaqaanana waan idinku soo daraya. Inankii baan u yeedhoon idhi, hooyaha, nacnac ka soo goo beertii, liindhanaanna ka soo goo geedkii. Qoladii baa yaabtay oo tidhi, oo waxaan ku weydiiyey, sharaabkiina maxaa ahayd gurigaagaad ka samaysay, iminkana nacnaci iyo liindhanaantii baa nooga keenaysaa? Maasaan nidhi, haddaad doontaan maxay ahayd shamaamkiina wuu iiga baxaya, cambacaadkiina wuu ka baxayaa, rumaankiina wuu ka baxayaa, saytuunkiina wuu ka baxayaa, ee adigu kaa doonaysid ka qaado. Intuu qoslay buu mid gabadhiisii oo Ingiriiska la joogta buu yidhi, naayaha dee ina Siciidoo gurigeeda supermarket noqday baan la joogaa. Marka waxay muujinaysaa dalkeennu waa qani. Maaha khasab inaad beero weyn aad samaysatid, laakiin gurigaaga dhexdiisa bad waxa ugu yaryar aad ka samaysan kartaa. Waa tamaandhadii, waa basashii, waa baradhadii, waa koostadii ama maxay ahayd spinachkii, waxa weeyaan kamsaradii, waa so many little things. Anugu inta badan imanka umaba baxoba suuqa oo gurigaygu iga beeran yahay. Anaana jecel inaan beerto. Imanka waan arkaya qaar baa leh, dee inan baa u beera kolley oo waxay leedahay nin u beera. Wallaahi alcadiim, wax aan ka jecelahay anigu ma jirto. 24-ka saacadoodba haddaan waqti helo, weliba aan ka faa'iidaystay waqtigii de muxuu ahaa Covidka ee la wada baqday sanadkii hore, imaka anaa jeclaaday. Waxaad arkaysaa haddaad gurigayga timaadid gelinka dambe anigoo ku dhex jira oo maxaa wax beeraya ama wax abqaalaya ama diga samaysanaya ama waxa kale maxay ahayd dhirta soo saara ee compostka la yidhaaho samaysanaya. Waxaan imaka heer gaadhay inaan maxay ahayd kitchenka biyaheedii bullaacadda ku dhici jiray inaan soo weeciyo, aan beerta tuumbooyin u geliyey say deetana beerta igu waraabiyaan. Ima waxaan nitalo tii musqushana iyo haddaba ii yaraa sasafeeya iyadana ku sii daayay. Marka waxa weeyaan runtii haddaynu fadhiisanno, I am sure inaynu waxaayo fara badan fara badan aynu samaysan karayno. Dhallinyaraduna waxay waktigii ugu fiicnayd baad taagantihiin ee aad waxaayaha aad jeceshihiin ee naftiinna iyo ruuxiinna ka guuxaya aad soo bandhigi lahaydeen. Ha ka baqanina inaad fail garowdaan ama uu idinka xumaado. No problem, 100 jeer ha kaa xumaado, 100 jeer fail garow, 100 jeer dhulka u dhac, haddana intaad kacdid waxaad tirahaa no problem, caadi weeyaana. Ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, waxa laga yaaba ta 10aad inay idiin hagaagto. Marka waxaynu u baahanna inaynu inaku isku tashanno. Iminka caalamka waad aragtay, diyaaraday samaysteen, maraakiib bay samaysteen, maxay ahayd tareenay samaysteen oo waddankoodii ay ku horumariyeen. Waay innaka maxaa inaga hor jooga? Wax allo wax inaga hor jooga Yaa garanaya maanta? Ma xoog ma lihin baynu leenahay? No, waynu leenahay. Ma caqli baanaynu lahayn baa la leeyahay? Maya, waynu leenahay. Ma maskax dhalinyaro oo fayow oo wax abuuri kartaanaynu lahayn baa la leeyahay? Waynu leenahay. Marka ay qolooyinka Taiwan oo kale ay noo yimaadaan, waxa fiican inaynu eegno waxay waddankoodii ku sameeyeen iyo siday wax u samaysteen, iyakaba aanan la aqoonsan. Heerka ay taagan yihiin ay maanta innaka inagu caawinayaan, ay lacagta fara badan inagu caawinayaan, ay waxbarashada inagu caawinayaan, ay caafimaadka inagu caawinayaan, ay doorashooyinkeena inagu caawinayaan. 9 bilood bay ku dhasheen, inakuna 9 bilood baynu ku dhalanay. Iyaka cirmuu soo tuurin, hooyaa dhashay, innakana hooyaa ina dhashay. May kala wanaagsan yihiin? May. Ee iyaku way dadaaleen sidii ay u dadaali lahaayeen. Innakuna waa inaynu dadaalno oo aynu iska dayno inaynu sugno wax dhabta laynoogu rido. Shimbiro yaryar oo dhashay oo hooyadood afka wax ugu ridaysa ma nihin. Waxaynu nahay waddan 30 sannadood jiray oo maanta muddo kara nabadgelyo iyo caafimaad iyo himilo fiican iyo maxaa ahayd jawi wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Aynu ka faa'iidaysano, aynu inaku isku naxariisanno. Qof waliba qofka ka liita kor ha u soo qaado. Arsaaqadda Ilaahay wuxuu inoogu badinayaa markaynu inaku aynu iscaawinno, markaynu inaku kor isku qaadno, markaynu inaku isboorino, markaynu walaalkeena wax samaynay aan hambalyayno. Waxa weeyaan siduu Ilaahayna inoogu naxariisanayo, wax walbana inoogu hagaagayo. Marka anigoona hadalka idinku badinayn, horta marka ugu horeysa initiative-kan quruxda badan ee Cabdilaahi iyo inta kale ay samaysay, ee Taiwan ay la xidhiidheen, ee maxay ahayd mashruuca ay ka soo heleen, ee imika ay laba organisation oo Taiwan iyo Somaliland ay saaxiibtinimo wanaagsan ay ka abuureen, waa initiative fiican. Cidimay tusin, cidina may u sheegina, iyakaa maskaxdoodii ka keenay oo yidhi sidee baynu maxaa ahayd uula xidhiidhnaa, sidee baynu maxaa ahayd u walaalownaa, sidee baynu u wada shaqaynaa. Ilaahayna wuu u hirgeliyey. Marka inay dad fara badan oo kalena ay sidaa si la eg sameeyaan oo aynu caalamka aynu ka mid noqonno, aynu dhex galno, oo aynu wixii faa'iidada leh ee aanay diinteennu inaga madnuucina aynu maxaa hayde aynu samayno, wixii kale ee xun ee diinteenna iyo dalkeenna iyo samcaddeedana ku xunna aynu albaabkiisa iska xidhno. Marka waxaan leeyahay waa initiative wanaagsan, waa horumar wanaagsan, waxa weeye wax lagu diirsado, waa wax lagu farxo, waxa weeyaan wax lagu faano weeyaan. Shaqada wanaagsan eed maanta aad ka samayseen waan idin hambalyaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu xidhiidhkaasi xidhiidh wanaagsan noqdo, xidhiidh taabagala noqdo, xidhiidh horumar keena iyo saaxiibnimo, mid shaqo idiin abuura inuu noqdo insha Allah bidmillaahi kariim, mid diintiina aana maxay haydin xumayn, iimaankiinana xumayn, laakiin xoojiya, adkeeya Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.